Salaadu inay tahay waxyaaba arsaaqda Ilaahay ku fudaydiyo, oo markii la yidhi salaadun idinku laazima, annaga arsaaqda idin hayne eh, istinzaalu risqi min Alraxmaan inay salaaddaasi ka mid tahay. Salaaddaasi waxay keensanaysaa naftaadoo dhan inay hagaajiso oo dhaqanxumada ka hagaajiso oo cibaadada kugu toosiso oo macaasida kaa fogayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero: Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca. Insaanka baa Ilaahay yidhi waxa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu mufasiriintu labada dambuunbaabay ku sii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Markaa marka mashaakil yaray qabsado, war waxa igu dhacay moogtiin, taasu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada, waan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi. Sifadaa xun ee ah inuu warwarkiisuna badan yahay, gacantiisuna adagtahay, ama khayrkiisoo dhammi uu isaga isku koobo, dadka aanu waxba ka siinaynin, dhibtunbuu dadka la wadaagaya laakiin khayrka lama wadaagaya baa la tilmaamay. Waxaan lahayn baa Ilaahay yidhi ila almusalliin, kuwa tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ee salaadooda daa'ima. Waa la soo waday acmaal badan oo kale, waxa lagu gebagabeeyey waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda kuwa daa'ima ee ilaaliya ee dhowra kuwaasi. Maadaama salaaddu markaa waxaynu leenahay mashaakilka iyada xallisha, munkaraadkana iyadaa reebta, daacadana iyadaa loo adeegsadaa oo kugu gargaaraysa, sabirkuna waa sidaas si leeg baynu leenahay. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy wastaciinuu bialsabri waalsalaa wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Inahaada inaynu madkuuraadkao dhan u celinno, isticaanadaasi waa ku adag tahay dadka kuwa khushuucaya mooyaane, ama aqrab madkuurkaba inaynu isaga celinno ah isticaanadaasi waa ku adag tahay salaadda kuwa ku khushuucaya mooyaane. Ayuha alaxiba, salaaddu waa saddex qaybood. Laba qaybood inta badan dadku waa iskaga dadaalaa, qayb baa laakiin khalal badani ka jira. Salaaddu waa saddex qayboodoo qaybi waa afcaal, waa inaad istaagto, inaad foorarsato, inaad haddana istaagto, inaad wejiga dhulka dhigto, inaad fadhiisato. Waa afcaasha. Afcaashaasi dhammaanteed waa arkaan, salaaddu la'aanteed ma asaxayso. Qaybina waa aqwaal. Aqwaasha laba laysku waafaqsan yahay la'aantood inaanay salaaddu asaxaynin ama loo badan yihi. Waa faatixadii iyo ataxiyaadkii dambe iyo salligii nebigiiyo intii la socotay. Inta kale aqwaashee la akhriyaa ma waajiba ma sunnaa, fuqahadu warar badan bay sheegaan. Idan salaadda aqwaashaa way leedahay waxaa lagu hadlayo ee hadalka ah, afcaalla way leedahay waxaa la samaynayaa. Wax kaloo muhiima bay leedoo ah qofku inuu khushuuco oo inuu Ilaahay hortaagan yahay inuu garto. Khushuuc muxuu ku yimaadaa? Waa inaad Ilaahay hortaagantay inaad garato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Salaadan aynu markaa ka warramayna aynu leenahay waa taa waxtarkan leh, waa tan khushuucan leh, waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dareensiinaysa. Waa taasi ay tukanayaan kuwa aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, kuwa malaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, malaynaya maaha, kuwaa yaqiinsanaya. Dannigu bimacnaa ayqana. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya wa annaa dananna an lan nucjiza Allaha fi lard. Kuwaas dannigaasi waa yaqiin. Danniga caadigana waa jiraa, wain nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin.
Kaasina waa danni caadiya, laakiin halkan waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu yidhaahdaan kuwa yaqiinsan. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu waxay ku kooban tahay cibaadaadka Ilaahayna faray iyo diintu waxayna farayso, meel kale yaynan ka raadinin taageero. Bini aadamku intaanu kugu soo dhicin, gaal iyo muslimkiisaba isku daro, cidda koowaade madaxaaga ku soo dhacda ee noloshaada aad ku xidho Ilaahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Sabirka salaadda ka culus bay yidhaahdaan. Saasi daraaddeed baa isagaa loogu gebagabeeyey aayadda loo yidhi in Allaha maca saabiriinta. Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa, kaalmadiisa waxaa hela kuwa sabraya. Kelmaddu markaa waxay ku kooban tahay sabir iyo salaad. Nolosha aan u gargaarsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno oo wixii layna yidhi sameeya aynu samayno. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.